Waxaa xalayto magaalada Muqdisho ka qabsoomay munaasabad aad u weyn oo lagu weyneynayo aasaaska sanad guuradii koowaad ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo ka dhacay Hotel Jazeera. Waxaa munaasabadani kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay hogaaminayso Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, xildhibaano, senataro iyo sidoo kale martida dadweynaha. Ugu horeyn waxaa munaasabadani daahfurtay Marwe Ambassador Khadiija Moxamed Al Maqsuumi.
Ma ahan wax kale, wasaaradda deegaanka waa ku cusubtahay ummadda Soomaaliyeed. Maadaama ay ku cusubtahay ummadda Soomaaliyeed, anaka dhammaan nagu cusub tahay, wixii noo qabsoomay iyo wixii noo hirgalay baa rabnaa inaan nala wadaagno, ummadda Soomaaliyeed ay ka ogaadaan. Idinkana wixii oo khibrad ama talo ba halkan u joognaa inaan iskugu imaanay inaan ka wada hadalno deegaanka. Sidaa ogtihiin, waa muhiimadda oo dhammaantiina ku noolnahay dalka. Deegaanka dowladda keligeed kuma filna. Deegaanka waa shacabkii muhiimadda u tahay. Shacabkiina haddii aan ishaysanay, dowladdii ay ka wada shaqeynin deegaanka, uma maleynaya hal shay inay dowladda ku filan tahay. Marka sidaas awgeed waxaa rabnaa maanta kulankiina uu yahay si friendly, si walaalnimo, si waalidnimo inaan ugu wada hadalno arrimaha iyo dhibaatada ee culeyska taagan arrimaha deegaanka. Halkaasna maanta waxaa u joognaa dhammaan technical teamka wasaaradda inaan iska wareysano wixii policy maker ay tahay su-aashaas oo ugu jawaabo, wixii technical ay tahayna teamka technicalka wasaaradda baa ila joogo aa la wadaagi doonaa insha Allah.
Munaasabadda inta ay socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay kulanka dadweynaha iyo Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada oo su'aalo dhowr ah laga weydiiyey. Su'aalahaasi oo la xidhiira arrimaha deegaanka, waxaana ugu jawaab celinayay mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda oo ay hogaaminayso Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada, Marwe Ambassador Khadiija Maxamed Al Maqsuumi.
Maxaa budget aad diyaar u diyaariseen xagga dhanka wacyigelinta bulshada? Saad dareemaysiin, bulshada Soomaaliyeed weli ma ku baraarugsano xagga dhanka cilmi, maxaa la yirahdaa, climate change-ka iyo environment-ka. Marka maxaa strategies iyo maxaa budget ayaa u diyaariseen si ay bulshada, maxay tahay, u helaan wacyigelin oo dheer?
Waxaad ogsoon tihiin dalkeenna cawskii inuu ka nabaad guuray, xoolihiina ay isu bedeleen kuwa aan calaf badan lagu qabin, dabadeedna dadkii magaalada u soo hayaameen, hayaankiina uu dhaliyey in si qaab daran iyo daraagis iyo dhib badan iyo dembiye abaabulana dhashaan.
Waxaa la diyaariyey waxay tahay ansixinta sharciga ilaalinta deegaanka oo maanta u yaalo aqalka sare oo rajeynaya goordhow Ilaah idinkiisana soo dhammaan doono. Waxaa la dhammaystiray qorshaha howlwadaag ee howlwadeenada oo wasaaradda oo 5ta sano. Sanad sideedaba adduunka waxaa lagu shaqeeyaa waxay tahay strategic plan. Strategic plan haddii qofka lahayn meesha u socdo iyo meesha kusii ambaqaadayo, dhibaataday leedahay. Waxyaalaha istusna aniga tiimkayga waxay ahayd: maxaa qabanaa, sidee loo qabtaa, dalkaana maxay ku beesgaraysan tahay? Marka waxaa la diyaariyey oo waqti iyo juhdi naga galay inaan la diyaariyo 5 sano strategic plan oo ka bilaabanaya 2023da ilaa 2028da.
Ugu dambeyntii, inta uu kulanka uu socday waxaa lagu soo bandhigay filim ka hadlaya waxqabadka wasaaradda, waxaana sidoo kale shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey mas'uuliyiinta wasaaradda oo ay soo bandhigeen waxqabad wanaagsan, taasi oo ay guddoonsiiyeen mas'uuliyiinta ugu sarsareysa ee kasoo qayb galay munaasabadani. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.